Waxaynu maanta casharkeena ka bilaabaynaa wujuubu salaati ila sutrati wadunuw minha. Qofku markuu salaada tukanayo inay waajib tahay inuu sutro xaggeeda uu u tukado, sutradaana uu u dhowaado. Wayajib waxaa waajiba an yusaliya inuu tukado qofku ilaa sutratin, sutro xaggeeda uu u tukado, laa farqa farqi ma lahaanin fii daalika arrinka bayna almasjidi masaajidka iyo wa qeyrihi qeyrkii. Masjid haddii uu joogo iyo haddii uu meel aan masjid ahayn uu joogo, sida gurigii iyo dukaankiisii iyo ganacsigiisii haddii uu dhex joogo, waxa weeye mar walba waxaa laga rabaa sutro. Walaa bayna kabiirihi kiisa weyn masaajidka iyo wa saqiirihi kiisa yarna farqi ma kala laha. Masjid weyn ama masjid yar haddii aad joogtid, waxa weeye mar walba sutro waa lagaa rabaa, licumuumi qowlihi sal alay wasalama. Waxaana u daliila caamka qowlkii nebiga sal alay wasalam uu yidhi: laa tusalli ha tukanin ilaa ilaa sutratin, sutro xaggeeda inaad u tukanaysid mooye. Walaa tadcu axadan, walaa tadac dheh, walaa tadac ha ka tegin axadan qof yamuru maraya bayna yadayka hortaada. Fa in abaa haddii uu diido faltuqaatilhu la dagaalan, fa ina macahu alqariinu waxaa la jira shaydaan ayaa la jira, yacni ashaydaan baa laga wadaa. Wayajibu waxaa waajiba an yadnuwa minha inuu u dhowaado xaggeeda, liamri nabiy sala alla alay wasalam bidalika, amarkii uu nabigu ina amray arrintaas ayaana markaa u daliila. Wa kaana bayna mowdici sujuudihi, meesha uu ku sujuudayay nebigu sal alay wasalama, waljidaari aladii yusallii ilayhi, iyo jidaarka uu u tukanayo xaggiisa, naxwu mamara shaatin, waxaa u dhexaysay wax u dhigma neef adhiya inuu maro oo kale ayaa u dhexaysay. Faman facala daalika, qofkii saa sameeya ee isaga iyo jidaarka naxwu mamara shaatin ay u dhexayso gidaar meesha uu ku sujuudayo iyo jidaarka naxwu mamara shaatin ay u dhexayso, faqad ataa wuu la yimid bidunuwi lwaajibi, dunuwigii iyo dhowaanshihii waajibka ahaa ayuu la yimid. Sheekhu halkan wuxuu kaga hadlay xukunka sutrada. Culimmadu way isku khilaafeen sutrada in la samaysto ma waajiba mise waa sunne. Sheikhu wuxuu qabaa inay tahay waajib, culimmadu say u badan yihiin laakiinse waxay qabaan inay tahay sunne. Almuhim waxa weeye waa mashruuc, waana arrin imaa inay waajib tahay imaa inay sunno tahay laysoogu hayo, culimmadu ay soogu hayaan weeye. Marka qofku inuu sutro mar walba samaysto ayaa laga rabaa, sutrada uu samaystana uu u dhowaado. Markuu qofku uu sutro samaysanayo, waxa weeye meeshuu doonaba ha jooga, ama masjid ha joogo ama gurigiisa ha joogo, meel alaale meeshuu joogaba waxaa laga rabaa qofku inuu sutro samaysto. Arrintaasna waxaa u daliila qowlka nabiga sal lla alay slam uu yidhi: laa tusalli ilaa ilaa sutratin walaa tadac axadan yamuru bayna yadayka, fain abaa faltuqaatilhu faina macahu alqariin. Nebigu wuxuu yidhi: ha tukanin ilaa inaad sutro xaggeeda u tukata mooyaane, ha ogolaanina qof hortaada maraya. Haddii uu qofkaasi uu diido la dagaalan ayaa layidhi. Dagaalkana waxaa laga wadaa, lagama wado yani qofkii inaad waxa weeye nabar aad ku dhufatid ama xabad ku dhufatid ama seef ku dhufatid ama wax lamid aad ku dhufatid. Waxa weeye qofka waxaad sooga difaacaysaa marba sidii kuu fudaata. Marka hore waad u ishaaraysaa, hadduu ishaarada ku joogi waayo waa iska qabanaysaa, haddii uu qabashadii ku joogi waayo xoog si xooga ayaa sooga qabanaysaa. Ayaa waxa weeye laga wadaa faltuqaatilhu, ee lagama wado qofkii in waxa weeye caadi loo dilo oo nafta laga jaro. Waxaa waajib ayuu sheikhu yidhi in waxa weeye sutradii loo dhowaado. Nabigu sal alay wasalam meesha uu ku sujuudayo iyo jidaarka waxaa u dhexayn jirtay ayuu yidhi neef arya qadar uu mari karo ayaa u dhexayn jirtay. Waxa weeye qofku marka uu sutradiisa iyo isaga waxaa la rabaa inay u dhexayso saddex dhudhun waxu dhigma oo kale ugu bannaan waa inay u dhexayso meesha uu qofku lugaha ku hayo iyo meesha sutradiisu ay tahay, ugu bannaan waa inay u dhexayso saddex dhudhun ay u dhexayso. Meesha uu ku sujuudayo iyo sutradiisana waa in ay qadarka waxa weeye neef ari uu mari karo waa inay u dhexayso. Saas ayaa qofka laga rabaa. Miqdaaru irtifaaci sutra, halkana sheekhu wuxuu kaga hadlayaa qadarka la rabo inay sutradu dherarkeedu u leekaado. Wayajibu waxaa waajiba an takuuna sutratu, sutraduna inay ahaato murtaficatan mid ka koraysa can il ardi dhulka naxwa shibrin taaka wax u dhigantaa oo shibrayni ama laba taako, liqowlihi sal alla alay wasalam, hadalkii nebigu sal ly slam uu yidhi: idaa wadaca axadukum midkiin haddii uu dhigayo bayna yadayhi hortiisa mithlu mu'akharati raxli.
Idaa wadaca axadukum, haddii midkiin uu dhigo dheh, bayna yaday hortiisa, mithlu mu'akharati araxli, kooraha xaggiisa dambe wax u dhigma, falyusalli, ha tukado. Haddii midkiin hortiisa uu dhigo kooraha xaggiisa dambe wax u dhigma, marka ha tukado. Walaa yubaali, yuusan u aabayeelin, man waraa'a daalika, qofka ka dambeeya waxa weeye koorahaas. Wayatawajahu, wuu u jeesanayaa, ila sutrati, sutrada xaggeeda, mubaasharatan, si toos ayuu u qaabilayaa sutradii. Liannahu addaahiru, maxaa yeelay waa sida muuqata, min alamri, amarka la is amray, bisalaati, salaada, ilaa sutratin, sutro waxa weeye xaggeeda in loo tukado. Amarkii uu nebigu sal ly slam uu dadka amray sidaas ayaa ka muuqata, in sutradii toos loo qaabilo saas ayaa ka muuqata. Wa ama ataxawulu canha, in laga leexdo, yamiinan, dhinaca midig looga leexdo, ow yasaaran, ama bidix, bixaysu meel annahu laa yasmudu ilayha, uusan qaabilahaynin, samdan, qaabilid iyo wajihid, falam yahbut, nabiga kama sugnaanin. Watajuusu, waxaa bannaan, asalaatu, in loo tukado salaadii, ila alcasa, ul xaggeeda, almaqruusati, ee la taagay, fil ardi, dhulka laga taagay, ow naxwiha, ama wax u dhigmaa. Wa ilaa shajaratin, geed xaggeeda in loo tukado, ow usduwaanatin, ama tiir xaggiisa in loo tukado. Wa ilaa imra'atihi, ninku inuu u tukado haweenaydiisa xaggeeda, almudajacati, ee jiiftay, cala sariiri, sariirta korkeeda jiiftay, wahiya taxta lixaafiha, waxa weeye iyada oo ku sugan go-eeda hoosteeda. Wa ila daabati, daabada xaggeedii inuu u tukado ayaa u bannaan, walow kaanat jamalan, daabadaasi haba ahaato awr ha ahaatee. Halkan sheikhu wuxuu kaga hadlayaa qadarka la rabo in ay waxa weeye sutradu dharar ahaan la ekaato. Sutrada uu qofku uu samaysanayo waxaa la rabaa inay noqoto mid waxaweye dhulka ka koreysa oo aan dhulka ku dheganayn. Sutro aada u yar ayay dadka qaarkood samaystaan. Wuxuu yidhi qadarkeedu waa inuu sutradaas noqdo taako, ama waa inay taako ka badnaato, laba taako noqoto iyo wixii kasii sarreeya. Wuxuu yidhi nabigu sal ly slam: idaa wadaca axadukum bayna yadayhi mithlu mu'akharati raxli falyusalli. Haddii midkiin uu dhigo hortiisa kooraha geela xaggiisa dambe, ama kooraha waxa weeye faraska xaggiisa dambe, hortiisa haddii uu dhigo wax u dhigma, ha tukada ayuu yidhi. Koora adiga waxaa weeye waxaa lagaa rabaa un inaad sutro samaysatid, ama koora ha noqdo ama wax kale ha noqde. Wayatawajahu ila sutrati mubaasharatan. Qofku marka uu sutro samaystana waxaa la rabaa sutradii inuusan bidix iyo midigtoodna uusan uga leexanin, uu toos sutradiisi u qaabilo ayaa la rabaa. Qofku sutradiisa uu samaysanaya waxa weeye waxaa u bannaan inay noqoto ul, inay noqoto, ama ay noqoto geed inay noqoto, ama ay noqoto waxa weeye qori ay noqoto, wax allaale waxay doonto ha noqoto. Gidaar xaggiisa u tukan kartaa, qof xaggii baa u tukan kartaa. Inay noqoto taako iyo wixii ka badan unbaa la rabaa.